Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea iyo xogaga TPLF ee gacanta ku haya gobolka Tigray ayaa heshiiskoodii ugu horeeyay durba dhaqan geliyey, iyadoo xadka u dhexeeya Eritrea iyo Tigray oo muddo dheer xidhnaa gebi ahaanba la furay. Muuqaalka aad u jeedaan waa shacabka Eritriyaanka oo mar keli ah ku yaacay xadkii ama gebi ahaanba xuduudka orod ku maray. Mar kalena waxaa la furay gebi ahaanba xayndaabka u dhexeeya Tigray iyo Eritrea. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay Tigrayga dekad free ah ay siinayso, canshuura aan laga qaadaynin. Shacabka Tigrayna maanta laga bilaabo ay gebi ahaanba si xorriyad leh ay ugu noolaan karaan gudaha dalka Eritrea. Tigray iyo Eritreyana ayna maanta laga bilaabo una jirin wax xayndaaba oo kala celinaya. Tigraygu ma dowladda Eritrea ayay ku biireen? Dalkii Etoobiya miyay ka go-een? Ma dowlad gaar ahay noqonayaan? Muxuu yahay heshiiska ay la galeen dowladda Eritrea ee dhanka badda, dhanka amniga iyo dhanka isku socodka ama isdhexgalka waxa loo yaqaan? Qorsho weyn ayay karkarinayaan dowladda Eritrea iyo xogaga Tigray. Dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba laga tashaday, Tigray oo gebi ahaanba heshiiska ay la galeen dowladda Eritrea bannaanka u soo bixiyey, gebi ahaana waxaa isku lugdaray Eritrea iyo Tigray. Xaalad adag ayaa taagan. Dagaalkii abid ugu cuslaa oo muddaba la saadaalinayay ayaa qarka loo saaran yahay. Waxaa la maqlaa oo keliya waa dagaal mar kale qaraxa oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo Tigrayga garab lah. Milatarigii abid ugu tirada badnaa oo ka soconaya dalkaasi Eritrea ayaa saacado ka hor kasoo tallaabay xadka u dhexeeya Eritrea iyo Tigray, soona galay gudaha gobolka Tigray, qaybna ka noqonaya ammaanka shacabka Tigray sidii loo ilaalin lahaa. Sidoo kale waxaa xadka booqday gebi ahaanba xayndaabkiisa la qaaday wariyaashii abid ugu tirada badnaa oo ka kala soconaya dalka Eritrea iyo gebi ahaanba deegaanka Tigray oo hadda noqonaya maamul iskiisu maamula, gebi ahaana ka hor yimid dowladnimadii dalka Etoobiya. Sidoo kale khiyaaray, dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ayaa ka soconaya dhul aada u ballaadhan oo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Xiisadda ayaana marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Dagaalkuna waa mid aada u culus. Xogaga Amxaarada ayaana guulo waaweyn sheegtay, waxayna sheegeen inay qudha ka jareen saraakiishii abid ugu tirada badnayd. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo yeelanayaan mucaaradka dalka Soomaaliya, oo gebi ahaanba aad moodid Xasan Sheekh Maxamuud inay kaga itaal roonaadeen magaaladii Muqdisho. Xildhibaanadii ugu tirada badnaa ayaana si weyn ugu qulqulaya guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, mucaaradka aadka u tirada badan ee dhowaan gudaha usoo galay caasimadda. Sidoo kale dhanka iyo SSC iyo Somaliland ayay xiisadoodu cirka isku sii shareeraysaa. Dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Soo noqoshadii Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo laabtay dalkaasi Jabuuti waxaa bilowday dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo gebi ahaanba ka dhanaha maamulka SSC. Sidoo kale SSC ayaa dagaalyahano aada u tiro badan geysay deegaano badan oo goobaha ay sida weyn iskugu hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidanka maamulka SSC, oo iyagana laga daabulay Laasacaanood iyo deegaano ay ka mid tahay Buuhoodleh. Dhammaanna ciidamadani si weyn ayay isu hor fadhiyaan, saacad kasta ayuuna qarxi karaa dagaal culus oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland oo doonaysa gebi ahaanba inay dib u qabsato dhulka loo bixiyay hadda maamulka SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale Oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba si weyn uga xanaajisay dowladda Etoobiya, oo dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inay tahay faragelin cad oo lagu soo xadgudbay dalka Etoobiya ama gebi ahaanba midnimadii dalka Etoobiya iyo dhul ahaantii dalkaasi Etoobiya in lagu soo xadgudbay. Sida aad wada ogsoontiin ikhyaaray, dhowaan waxaa dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda dalka Eritrea, tegay wafuud heer sare ah oo ka tirsan madaxyaweynta xogaga TPLF, oo sidoo kale wariyaha ugu caansan Tigrayga ee warbaahintaasi Tigray agaasimaheeda guud ah, haddana ah ninka ugu afdheer dhanka warbaahinta. Waftigan uu la socday inay gaadheen caasimadda dalkaasi Eritrea. Maxaa dhacay? Maxaada ogsoonayn oo gebi ahaanba ka soconaya gobolka Tigray iyo dalkaasi Eritrea? Wafuud ka kala socda Tigrayga iyo dowladda Eritrea oo kasoo kici timay caasimadda dalkaasi Eritrea ayaa xayndaabkii weynaa ee xidhnaa muddada dheer, ama la dhihi kara sanadadii ugu dambeeyeyba wuu xidhnaa, oo ah Eritrea iyo Tigrayga xadka ay wadaagaan, ayaa gebi ahaanba albaabadii la ballaqay. Shacabka Eritrea oo aada u faraxsan iyo kuwa Tigrayga ayaa hal mar saas u dhex maray, hal mar saas u dhex dabaashay, hal mar dareemay farxaddii abid ugu cuslayd Tigray iyo Eritrea oo heshiiskooda waayadii ugu dambaysaba la qarinayay, laakiin warbaahintu ay korka kala socotay inay Tigraygu si maalinla ay u booqanayaan caasimadda dalkaasi Eritrea, ayna heshiisyo waaweyn ay la galayaan Eritrea inay soo socdeen ayaa gebi ahaanba shaaca laga qaaday. Waxaana la furay dhulweynihii laysku haystay Eritrea Tigrayga ayaa la ballaqay. Muxuu yahay heshiiska ay galeen Eritrea Tigraygu? Ma heshiis midnimo oo hal dal oo Eritrea la dhaho ayaa la wada qaatay oo Tigray ma dal Eritrea ku biireen, Itoobiyana way ka go-een, mise Tigraygu waxay noqonayaan dowlad gaara oo ka madax bannaan dalka Etoobiya oo Eritrea xidhiidh la samaysatay dhaqaale iyo isdhexgal iyo gebi ahaanba isku furfuraansho? Xogo waaweyn ayaa qarsoon, laakiin heshiiska ay Tigrayga iyo Eritrea gaadheen sida la hubo waxaa waaye inay Tigraygu ay Eritrea ay ku qancisay inay la dagaalamaan dowladda Etoobiya, aynana ka go-aan gebi ahaanba dalka Etoobiya. Ma waxay door bideen inay Eritrea raacaan mise waa dowlad gaara? Waqtigeeda ayay iman doontaa, laakiin xogtu waxay leedahay qodobka ugu weyn ee lagu heshiiyey waxaa waaye inaan Itoobiyada weyn ee dalka dadweynaha Etoobiya ee hadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inayna Tigray xayndaabkooda kasoo gudbi karin, oo ah Tigray xadka ay la wadaagaan Amxaaro, Canfar iyo gebi ahaanba xuduudaha kale in ayna kasoo geli karin. Etoobiya hadday isku daydo inay usoo talludo xagga Tigray, inay Tigraygu ay dhagaha ku dhuftaan. Marka Eritrea oo xayndaab weyn samaysatay oo Tigray heshiis la gashay waay. Marka Tigrayga haddii dagaal lagu soo qaado, maadaamay Tigraygu ay Eritrea kula heshiiyeen inay Etoobiya weyn ka difaacayaan Eritrea, oo ina ayagu ay noqonayaan dowlad gaara, ismaamul gaara, Eritrean ay buugga naxariista u furtay oo dhankii badda inay hadda laga bilaabo ganacsatada dalka Eritrea, ama garararata ahow ama ganacsato xooggan ahow ama tu dhexdhexaada ahow, dekadaha Eritrea sida Casab iyo Musawac adoo waxaa tegi iska lugeynaya, waxaa doontaad adeegaad kasoo gadan, ganacsigaa doontaad dalban kartaa, Eritriyaankaad la xuquuqta. Laakiin waa bishuruud inuun Amxaar iyo Orom iyo wax la halmaala toona inuun xadka Tigray soo gaari karin, xabadana adoo aad sanka ka gelinayso haddii lagaa taagroonaa intaa laguu sheegto inay Eritriyaanku garab ku siinayaan. Marka meeshaasi waxaa ka cad inay gebi ahaanba nimankii la dhihi jiray Tigraygu ay ka go-een dalweynihii Etoobiya, Abiy Axmedna uu hoosaasintaasi iyo waqtigaasi uu siiyey. Maanta madaxweynaha ama hoggaanka TPLF wuxuu ku nasanayaa oo ku daamaashaadaya caasimada dalkaas Eritrea. Waa wuxuuna diyaarad una maqlo dhexdeeda kaga dhuudhuumanaynin, waa wuxuuna buuraha Tigray galaynin. Asagoo Casmara jooga ayuu dagaalka halkaasi ka hagayaa oo xunuxanaadii Eritriyaanka iyo Tigraygu ay halkaasi kaga sheekaysanayaan. Anugu waxaan u arkaa inay Etoobiya waddadii burburka cagta saartay. Hadday Tigray go-een, yaa loo talin, yaa la maamuli, yaa lagu tamashlayn? Amxaara ayaa nagasti ah. Amxaara waxaad arki doontaa Tigray intay heshiis la gashay ayagana dhahaya xadkiina xidha. Waa wadadii waxaa kala tagga ayaa bilaabatay. Xogtu waxay leedahay sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa doonaya inuu qaado weerar cir iyo dhul ah, maadaama Tigraygu ay la xidheen dowlad kale, heshiis la galeen, xuduudo la furteen, ciidamadu dhan walba ay isu tallaabayaan, amnina ay wada galeen, inuu Abiy duqeymo bilaabi doono saacadaha soo socda. Duqeymahaasi oo lala beegsan doono gebi ahaanba xarumaha waaweyn ee ciidanka TPLF-ta. Dagaal aan la mahadin doonin kii abid ugu cuslaa ayaa bilaabanaya. Sidoo kale khiyaaray, saacadihii lasoo dhaafay kumanaan ka tirsan militariga ee dalkaasi Eritrea ayaa kasoo tallaabay xadka deegaanka Tigray, maadaama xuduudihii Tigraygu ay xaaxi yihiin, la ballaqay, wariyaashiina ay halkaasi wax ku duubayaan. Ciidamadaasi waxay usoo tallaabeen inay ammaanka deegaanka Tigray ay wax ka ilaaliyaan. Waa qorsho weyn, waa hawl culus oo socota. Gebi ahaanna waxaa bilowday wejigii labaad ee dagaalka aan la mahdin doonin, een la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono iyo gebi ahaanba cidda caasaaraha qaadan doonta. Kolba wixii kasoo kordha xaaladan cakiran ee halkaasi ka taagan waan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, olo weyn baa ka soconaya. Doorashadii 2026-da ayaad moodaa in la guda galay, inkastoo doorasho heshiis lagu yahay Soomaaliya ka jirin, Xasanna uu doonayo doorasho qof iyo coda inuu qabsado, mucaaradkana ay isu diyaarinayaan teendhadii oo la tago, oo xildhibaanadii lala shirayo, waxgaradkii lala shirayo, ganacsatadii lala shirayo, beesha caalamka ee Muqdisho joogtay lala shirayo. Waa kaaf iyo kala dheeri iyo mucaaradkii Xasan oo isku ballansaday maalinkii la gaadho sanadka soo socda bishiisa sanaad inay Muqdisho lagu kala bixi doono, qoluna ay garta goyn doonto, ama Xasan adkaan doono ama laga adkaan doono. Waana waxyaabaha ay dadku sida weyn isha ugu hayaan. Khaaray sidoo kale dhanka SSC iyo Khaatumo xaalad aan dhaho, dhanka SSC iyo Somaliland aan dhaho, xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo laabtay dhanka iyo dalka Jabuuti amara waaweynna sida, amara waaweyn ayuu sidaa oo ah in la fuliyo howlgallo waaweyn oo gebi ahaanba SSC lagaga takhalusay. Waxyaabo waaweyn ayaa socda. Ciidamada Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen dhadhaaqyo waaweyn oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay ku qaadaan duulan weyn oo ka dhana magaalada Laascaanood, oo qorshahooda koowaad uu yahay. Meesha SSC na ay ciidankeeda u daabulayso furimaha. Ciidamadan oo sidaa u kala fogeyn ayaa jahooyin badan si weyn iskugu fiirsanaya. Saacad kasta ayuuna dagaal qarxi karaa. Somalilandna hub casri ah ayay heshay oo ay ka heshay dalal badan oo Somaliland taageer, sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo dalal badan oo caalamka ayay ka heshay. Dagaal weyn baana halkaas laga soo karkarinaya. Khare barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.